Dowladda cusub oo imaan doonto yacni inay la xisaabtanto dadkii mas-uuliyadda ka ahaa yacni wiilashaas in Eritrea la geeyo, oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yani culturekan ah in yacni inta dad la dilo la baabi'iyo laga aamusayo waa inuu joogsadaa horta. Yani qof walba waa in lagula xisaabtamaa dembiyada uu meeshan ka geystay, ama dembi walba uu lug ku leeyahay, ama ha ahaato yani dhibaatadii loo geystay raggii lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, askartii waardiyeynayso la dilay, waa in dad lagala xisaabtamaa. Ama ha noqoto yani maxaa la dhahaa wiilashan hadda Eritrea ku maqan, ama ha noqoto dhiibistii Qalbi Dhagax la dhiibay. Yacni dembi, yani dembiye ka waaweyn dembiyadaas anigu ma arko. Marka haddaanan dadkaas lagala xisaabtamin, yani waddanka sharciguu leeyahay, ama ha baxaan ama yaysan bixin, yani waa mar walba waa loo yeeri karaa, ama waddankay joogaana loogu gudbin karaa, yani in la keeno oo lala xisaabtamo. Marka waa lala xisaabtama.
Way taasaan raacina. Hadda Farmaajo iyo Faad iyo dadka kale ood sheegay systemka ku jiro, weli waxaa jiro qofka lug ku lahaa arrinkaasi oo banaanka taagan, sida Khayr oo kale, Qalbi Dhagax oo kale lugu ku lahaa asaa joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa oo kale asagaa jooga, hataa lagu eedeynaya. Arrimo kaloo fara badanaa jira dalkan ka dhacay, asaga hadda banaanka jooga, maxaa diidaya in lagula xisaabtamo oo weli musharax madaxweyne rabo?
Yaa la xisaabtama? Dowladda hadda joogtaa la rabaa inay la xisaabtamo, waqtigeeda u dhacay sooma annaga maa la xisaabtami karno. Dowlad cusub hadday timaado, qof walba oo dembi galay oo ku lug leh oo eedeyn ay u taallo, waxaan qabaa aniga in lala xisaabtamo. Qof walba qofkuu yahay ha ahaado, yani in lala xisaabtamo. Oo hadda haddii kaleeto waxaan noqonaynaa waddan aan sharci lahayn, waddan yani maxaa la yiraahdaa, yani awood isku sheegtaan noqonaynaa, ma ogta? Marka si sharciga loo dabaqo oo loo ilaaliyo, yani qof walboo dembi galay waa in lala xisaabtamaa. Waxaa ka mid ah dadka dembiga galay dadka yani ayaga naftooda sharcigii inay ilaaliyaan la rabo oo sharcigii yani ku tumanayo. Oo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ka mid ah, sharcigii buu ku tumanayaa, in lala xisaabtamo. Yani dadkan kaleeto maxkamadaha joogo oo sharciga aan ilaalinayn in lala xisaabtamo. Qof walba oo caddayn lagu hayo inuu dembi galay waa in yani lala xisaabtama. Ani taas aaminsan.
Waaya, arrinta amnigaan ku laabanaynaa. Ee khatarta ugu weyn ee dalkan amni haysato waxaa la sheegaa inay yihiin Al-Shabaab. Dagaalo fara badan lagu soo qaaday, weli wax waa laga tarlaayahay. Haddii dhanka kale wadahadal lagu dayo, bal arrintaas ka waran, maadaama wasiir amni aad soo ahayd, qabiir aad u taarimaan?
Waa anigu mar walbana waa qoraalana waa ka qoray, maxaa la daraasadana waa ka sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay military in lagaga adkaado, yani awood ciidan in lagaga adkaado Al-Shabaab waa adag tahay, yani waa wax aada u adag. Waxaana ku caddaynaya inay adag tahay inta sano oo hadda lala soo dagaalamaya Al-Shabaab. Anigu waxaan qabaa wada hadal inuu yahay waktigeedii in la joogo. Waa aragtaa Taliban iyo maxaa la yiraahdaa Afghanistan inuu Maraykanka dhexdhexaadin ka wada inay wada hadlaan. Waxaa meesha joogay 57 dowladood ayaa meeshaas ka dagaalamayay oo la dagaalamayay Alqaacida kula dagaalamayay. Weliba Taliban Alqaacida ma aha, laakiin dee waa garab bay siinaysay. Marka waxaan qabaa aniga oo ay waxba ka qaadi waayeen, oo weliba wadamada adduunka ugu xooga badan leh, ama ha noqoto dhanka hubka ama ha noqoto helidda xogta intelligencega sida lagu helo, oo weliba satellites iyo isticmaala. Annaga waxaas maba lihinba, ma ogtahay? Marka dad yani technolojiya noocaasa iyo awood intaas la eg kula dagaalamaya, haddii ay ka adkaan waayeen oo ay maanta ay rabaan inay la macaamilaan oo ay la heshiiyaan, anigu ma arko wax diidaya. Anigu mar walba waxaan yani aan sheegaa oo aan idhaahdaa dadka u sheegaa, qaabka ugu sahlan oo amni waddankan looga heli karo waxaa waa in wada hadal lala galo Al-Shabaab. Welina waa aaminsanahay.
Waayahay, amniga doorashada ilaa intee leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa in dalkan doorasho xor iyo xalaal oo amni ay ka qabsato?
Wallahi dee amniga doorashada ra-iisul wasaaraha hadda uu xil saaran, isagana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in yacni doorasho xal ah, xalaal ah, xor iyo xalaal ah inay ka dhacda inuu yani ka shaqeynayo. Dee waa arkaynaa sida ay noqoto. Amnigana dee sugitaankiisa isagaa laga rabaa. Waxaa lagu heshiiyey, sidaan jeclahay, in ciidanka federaalka ee booliiska Iyo ciidanka regional police-ka ah oo kaashanaya AMISOM police inay meelaha goobaha amniga ay ka dhac, goobaha ay doorashada ka dhacaysa inay sugaan, oo militariga iyo nabad sugidda ay ka fogaadaan meelahaas. Marka waxaan is leeyahay haddii sidaas loo waxeeyo, yacni waa la xasilin karaa.
Waayahay, wasiirkii hore amniga ayaad soo noqotay, bal maxaad noogu sheegi kartaa siyaasadda iyo habraacyada loo maro in tababar ciidan loo diro si sax ahnaane?
Wallahi tababar ciidan marka loo diraayo dee habraacyaa jiro. Aniga yani dee militariga ma aqaano, habraaca ay maraan ma aqaano, laakiin booliiska dee waa lasoo bandhigaa. Waxaa jirta arday ka baxday aniga intaan joogay dugsi sare, qaar ka baxay jaamacado oo dibadda loo diray oo tababaro lasoo siiyey. Imtixaanaada laga qaadaa. Imtixaanaadkaas markay maraan kadib, yani meel waxaa la siiyaa, yani waxaa la test gareeyaa physically inay ka bixi karaan shaqada. Xoogaabaa inta lagu hayaa oo tababaro yaryar oo basic la siiyaa, markaas kadib aa la qaadaa. Horta nooca qaab noocaasaa loo maraa. Markay soo dhamaystaana waa saasay soo noqdaan. Weliba inay soo noqdaan, yani intay tababar ku jiraan, waxaa mar walba u tegi jiray intii aan anigu wasiirka ahaa maxaa taliyaha booliiska oo Maxamed Sheekh, waagaas Maxamed Sheekh ahaa, ayaa mar walbo ka warhayn jiray xaaladooda, u tegi jiray. Anigu waxaan xitaa dhowr mar aan tegey ciidamo lagu tababarayay Jabuuti oo boliis ahaa oo aan yani xafladdii xiritaankooda aan ka qayb qaatay. Marka waxay ahaayeen wax daah furan, transparency ah, dadka ay og yihiin, yani hab noocaasa yani loo waxeeya.
Waayahay, gabagabada waraysigeena aan soo gaarnay, haddii aan kursigaada waxa uu yaalaa magaalada Beledweyn, waxaa ka jira khilaaf amni. Sidee loogu kalsoonaan karaa halkaas in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo aan ognahay Jenaraal Xuud in duurka uu ku sugan yahay, xaaladda Hirshabelle weli ay sisaysan?
Wallahi waa su-aal fiican waaye. Waxaan isleeyahay dee wada hadallaa socda hadda. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wada hadalladaas waxaan rajaynaa inay noqdaan wada hadallo miro dhalo. Yani markay miro dhalaanna yani suurtagal ay noqoto. Hadda sida heshiiskii September 17 ku qoran waa in laba magaalo ay ka dhacdo. Marka waa inaan ka shaqeyno annaga nafteena in sidii ay labadaas magaalo uga dhici lahayd doorashada. Waa inaan ka wada shaqeyno, wada hadallo iyo isaragye iyo isku soo dhawaasho weynna waa jiraa. Marka waa insha Allah waa dhammaanaysaa arrintaas ayada ah.
Waayahay, guni gabagabo, maxaad kusoo gabagabayn lahayd si guud, haddii tala ahaa lahayd, tusaalooyin iyo weliba arrimahan ciidanka ee la taliya?
Wallahi waxaan dhihi lahaa, gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, aan dhihi lahaa mas-uuliyadda waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigiisa dhammaaday oo weli isku dhejinayo kursigii ayaa joogo. Marka arrintaana yani arrin ka haraysa ma aha.